Xidigii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka Brazil ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa diinta Islaamka, uuna hadda si tartartiiba u baranayo, balse aysan jirin wararka la baahiyey ee ku saabsan inuu qaatay Islaamka. Wuxuu sheegay inuu weli yahay Kristan. "Waxaan ixtiraamka ugu sarreeya u hayaa diinta Islaamka. Waa wax cajiib ah inaan arko xaaskayga oo tukanaysa, laakiin wararka xanta ee la isla dhexmarayo ee ku saabsan inaan qaatay diinta Islaamka waa been," Carlos ayaa sidaa yidhi qoraal uu daabacay warsidaha Sacuudi Gazette iyo warbaahin kale oo ku yaala Brazil iyo kuwa Carabta. Sheekadan ayaa heshay xamaasad iyo xiiso, sababtoo ah Carlos xiriir dheer ayuu la leeyahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkida iyo Carabta. Difaacii hore ee bidix ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, isagoo mar u ciyaaray kooxda Fenerbahce kadib markii uu ku biiray kooxda Istanbul sanadkii 2007-dii. Kadibna waxa uu door tababarnimo kasoo qaatay isla Turkiga. Hadalkan ayaa soo baxay iyadoo isa soo tarayaan wararka ku saabsan Carlos inuu guursan doono Suhayla Tahiri oo ah wakiil kubadda cagta oo u dhalatay Morocco, ahna haweeney ganacsata ah. Xiriirkooda iyo guurkooda ayaa durba soo ifbaxay bilowgii sanadka 2026-ka. Carlos iyo Suhayla ayaa ku sugnaa xaflad ka dhacday dalka Brazil oo ay ku sugnaayeen culamo waaweyn iyo dad kale oo caan ka ah dalka Brazil. Suhayla Tahiri oo u dhalatay dalka Morocco oo lagu xamalayay inuu guursaday Roberto Carlos ayaa muuqaal ay iska soo duubtay ku sheegtay sawirada la baahiyey in ay ahaayeen kuwa laga soo qaaday xaflad ay kusoo iibsatay kooxda kubadda cagta Brazil ee International, taas oo ay ku casuuntay dad badan oo Carbeed, gaar ahaan kuwa caan ka ah dalka Brazil.